Mahad Bishaar Ibraahim, ku magac dheer Mahadin Weyne. YouTube inaad ila socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambeel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteydaan jeclahay. Maanta waxaan idiin wadaa shaxdeenii maalinlaha ahayd ayaan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay 1xBet. Marka maanta waxaan idiin wadaa lix kooxood ilaa iyo sagaal odds ah. Lixdan kooxood ilaa iyo sagaalkan odds ah waxaa ku jira hal nin oo tenniska ciyaarayo. Sidaan hore idinkugu sheegay maalin dhexdaas markii wonka qaadanaynay, hal nin oo tennis oo fixed ah ku jiray. Maantana sidoo kaleeto Yasutaka waaye iyo Oscar. Yasutaka badinaya waaye, Yasutaka waa badinaya iyo Oscar waaye. Yasutaka waa badinaa, Oscarna waa laga badinaa. Yasutaka waa badinaa, Copenhagen waa badine, Zurich waa badine, Valur waa badine, Valur Women waa badinayaan waaye, Valur Women waa badinayaan. Dinamo Zagreb over 2.5 waaye, waxay iska dhalinayaan saddex gool iyo wixii ka badan. Yasutaka waa badinaa, Copenhagen waa badinee, Zurich waa badineysaa waaye, Valur waa badineysaa, Valur Women way badinayaan waaye, gabdhaha waaye, Valur Women gabdhaha waaye. Dinamo Zagrebna waa badinaya, Dinamo Zagreb waa badinaya, Dinamo Zagreb waa badinaya ma ahan, over 2.5, sorry, over 2.5 waaye, saddex gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan waaye. Yasutaka oo waa badina ah, Copenhagen oo waa badineysa ah, Zurich oo waa badineysa ah, Valur oo waa badineysa ah, Valur Women oo waa badinayaan iyo Dinamo Zagreb oo over 2.5 ah, waxay iska dhalinayaan saddex gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan. Sagaal odds oo safe ah waaye. Cid alla cidii ka faa'iideysanaysa ka faa'iideysato. Xalay sidaa wada ognahay, waa ognay, waxaana khasaarisay Jarmalkaana khasaariyey iyo labadii kaleeto. Waa odds yaraan khasaarinaya, laakiin sacaaf iyo dhib ma lahan. Maantana tan ayaan soo qiimeeyey, ani ahaan ila noqotay shax VIP ah. Cid walba oo ka faa'iideysanaysana ka faa'iideysato. Haddii aa saaratid lacag fiican, kaba soo qaad $10 sagaartay, $90 waaye, $20, $180 waaye, $50, 450 iyo waxaa waaye $2. Ani markaa $30 ii saaran. Insha Allah haddii aan guuleysto, adinkoo guuleysta camal waaye. Sidoo kaleeto dhammaanteen waa wada guuleysanaynaa insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajeynaa asxaabtiidaan jeclahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaaga kugu horeysa tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteydaan jeclahay. Maanta shaxdeenii maalinlaha ayay ahayd maantaasna. Marka qof walba oo halkan ku jiro waxaan si naxariis leh uga codsanayaa inuu maanta qolalka aad haysid dhammaan mise gruubyada aad haysid dhammaan inaad share igu dhahdid insha Allah. Waxaa inoo ballan ah subscribe maanta waxuu marayaa 1654 uu marayay. Marka insha Allah 1700 aan buuxino, 1700 aan buuxino maanta insha Allah. Adinkan waxaa idinku ahay, haddii adinka aa share gareysiin waa badana, haddii aa ka seexatiinna waa nayla jiifaa waay. Marka aan isla wada socon asxaabteyda, si naxariisna waan kaaga codsan lahay. Wixii in aa kaa caawiyo aa rabtidna commentiga hoose iigu qor, waan kaa caawin doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Midda kaleeto waxaa hal iyo hal iyo hal arrin aan hilmaamay oo yar uu igu soo celiyey marar badan: maxaa shaxda Horyaal Sports a usoo bandhigi laatan tahay? Micnaha shaxda Horyaal Sports waxaan usoo bandhigi waayey, kowd waa soo bandhigi jiray, waxaa usoo bandhigi waayey habeen lacag 698 points aan ku guuleystay ayaa waxaa liisoo diray $3 aa liisoo diray, $3 bis aa liisoo diray. Marka Horyaal, haddii lacagtaas maanta Bulsho Sports mise 1xBet aan ka heli lahay, waxaa heli lahay 690 iyo waxaa nadiif aan heli lahay. Ayagoo points isii dhahay oo haddana pointskaas dadaa halkii points waxay ku qaadanayeen $12. Marka iigu dhufa 690 iyo sagaashan iyo wax adi iigu dhufo, points iigu dhufo. Marka ayaga waa arrintaasna waa igala soo hadli waayeen. Wax marka dhibaatada ma lahan insha Allah. Guul aan idin rajeyna asxaabteyda. Arrintaasna usoo bandhigi waayey. Marka walaalkay saas ogow, Bulsho Sports iyo 1xBet unbaa halkan kusoo baahin doona hadduu Ilaahay idmo. Haddii laakiin liiga soo garbaxo oo lii siiyo lacagteyda, waan soo bandhigi doonaa haddii insha Allah. Marka shaxdan koodhkeeda waa kana. Shaxdan koodhkeeda waxaa waaye 9 NKG waay, 9ENKG, 9ENKG, 9ENKG waay. Marka si aad noo hilmaamin, muuqaalkeena like inoo saar haddii aad daawatay. Waana kuga mahadcelinayaa daawashadaadii quruxda badneed ee soo daawatay. Insha Allah guuli gobonimo idin rajana, asxaabteyda. Aan ka wada faa'iidaysano shaxdan, insha.